Waxaa jirta ilaa shalayto si weyn loo hadalhayay in culays xanuun oo haysta uu jiro ninka hogaamiya Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Ninkaas qaliin lagu sameeyey ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo, waa sida ay warbaahinta Maraykanku sheegayso. Arrintaasi marka ay soo baxday, dowladda Maraykanka ilaa xalayto iyo dadka siyaasadda Maraykanka ka faallooda waa ay ka hadlayeen, siyaabo kala duwan ayaana looga hadlayay sheeko arrintaasi la xiriirta. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay diyaarisay, sida ay wararku sheegayaan, qorshe xoogan oo la xiriira geerida ama haddii ay timaado in uu Kuuriyada Waqooyi mas-uulka ugu sarreeya, kaasi oo ku taala ama ku talagalaya musiibo bini aadamnimo oo dalkaasi ka dhacda haddii hogaamiye Kim Jong Un uu geeriyoodo. Waxaa sidaasi warisiyey ama sheegay qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Maraykanka oo ay ka mid yihiin Fox News iyo sidoo kaleeto CNN, waa sida ay sheegayaan. Arrintan ayaa waxay imanaysaa iyada oo ay jiraan warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un. Qaar ka mida warbaahinta Maraykanka uu xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku sugan yahay xaalad halis badan kadib markii qaliin looga sameeyey dhinaca wadnaha. Si kastaba, saraakiisha Jayna iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa shaki geliyey warbixinada sheegaya in Kim uu xanuunsan yahay, iyaga oo sheegay in aysan jirin wax astaamo ah oo ay hayaan ama khayrulcaadi ah oo la xiriira xanuunka Kim Jong Un ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxa ay haatanba Maraykanka ayaa waxa uu u muuqdaa mid u diyaargaroobaya xaalad kasta oo suurtagala oo ka timaada wadankaasi. Dowladda Maraykanka waxay mar hore dejisay qorshe xoogan oo la xiriira marka meesha uu ka baxo Kim Jong Un, iyada oo xisaabta lagu darayo caqabadaha ka dhalan doona dhimashadiisa, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee wadanka Maraykanka. Waxa uuna xalayto la hadlayay TV-ga Fox News. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in ay kadib marka ay meesha uu ka baxo Kim ay dhibaato ba-an ama bini aadamnimo ka dhalan karto Kuuriyada Waqooyi, sida uu hadalka u dhigay, oo malaayiin qof ay wajihi doonaan macaluul, islamarkaana malaayiin kale ay u qaxi doonaan Shiinaha. Sarkaalkan sirdoon ayaa waxa uu sheegay ee Fox News u waramay inay qeyb ka mida qorshahan uu si xoogan isugu haleynayo Shiinaha si aysan faragelin dhinaca siyaasadda wadankaasi ah oo xoogan ama ganacsi ha noqoto aysan ugu yeelanin. Sidoo kaleeto, faragelin kasta oo ka timaada wadanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in ay xaaladda gudaha Kuuriyada Waqooyi ay sii xumeyn karto, sababo la xiriira u dhowaanshaha Shiinaha ee Kuuriyada Waqooyi iyo dhibaatooyinka farsamo ee Maraykanku uu ku wajihi karo in uu gargaar bini aadamnimo siiyo wadankaasi. Inkasta oo Kuuriyada Waqooyi weli aysan shaacinin cidda bedeli doonta haddii uu geeriyoodo ama xaalad caafimaad darro ay ku timaado mas-uulkan, haddana waxaa jira in Maraykan uu qorshihiisa isagu sii dejistay, rajo badan ah uu ka qabo nin aan geeriyoonin qaabkii uu wadankiisa ku qabsan lahaa. Waa hogaamiyihii ay cabsida badan ka muujin jireen wadamada reer galbeedka, weliba wadanka Maraykankana sida weyn isuga soo horjeedeen ee Kim Jong Un. Khubaro kale ayaa waxa ay rumaysan tahay in Kuuriyada Waqooyi ay si wadajir ah u maamuli doonaan hogaanka ama dadka ugu xisbiga talada haya ama mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ugu awooda badan, sida wadamo kaleeto oo caalamkaaba ay sameeyeen ama sidii Midowgii Suufiyeti iyo waxyaabo lamid ah in la sameyn doono. Balse dowladda Maraykanku iyadu waxa ay ku jirtaa dadaal la xiriira sidii ay faragelin siyaasadeed oo xoogan uga faa'iideysan lahayd uguna yeelan lahayd Kuuriyada Waqooyi. Cabdi Axmed, soo dhawow. Maraykan nin aan geeriyoonin, xanuun uun lagu sheegay buu istraatiijiyad ballaaran oo wadankiisa ku qabsanaya u dejiyey.
Sababtu maxay?
Ma horta layaab ma aha, layaab ma aha. Ma Kim Il Jong hadirtan hadda kor horta ninkan u warramayo Fox News. Fox News inta badan waxaa weeyaan waxay aada u taageeraan maaragtay hadafka uu wato madaxweyne Trump. Sidoo kale layaab ma aha Kim Il Jong inay rabaan ninkaas inuu geeriyoodo, sababto hadda ka hor bay xitaa filin caan ah ayay ka soo saareen. Filinkaas waxaa la yidhahdaa The Interview. Marka adiga koley filinkaas ayaa waxaa lagu muujinayaa shacabka Kuuriyaanka ayaa waxaa ka dhaadhacsan sida filimkaas uu hadalka u dhigayo ama sida loo metelay, yani ninkan maaragtay ma ooyo, ma dhinta weeyaan, yani fikrada noocaas ayaa laga dhaadhiciyey maaragtay dadka Kuuriyaanka. Ma arrin maaragtay layaab lena ma aha. Marka interviewga markii la sameynayo ayaa intuu aada uga caraysiiyo ninkan wari maaragtay waryahan Maraykanka ayaa marka ugu dambeyso ninkii Kuuriya haystay ayaa oohin bilaabaya, oo markaasaa shacabkii filimka daawanaya interviewga ayaa waxay leeyihin, "Waryaha ilen wuu ooyaa, anaka waxaana laga dhaadhiciyay ma ooy." Marka horta fikradaha noocaas Ha, shacabka waa lagu abuuri karaa, sababto xitaa waxaan xasuustaa ninkii ahaan jiray maaragtay ninkii u weyna saxaafadda, madaxweyne Moi, ayaa wuxuu dhihi jiray Linjir, wuxuu yidhi, "Anaka markaan maqli jirnay magaca Kenyatta, madaxweynihii hore dalkani, ayaa dadka waxay dhihi jireen hal il weyn buu leeyahay, carabkiisa tima ayuu," yacni qof maaragtay shacabka laga dhaadhiciyey inuu yahay nin aan caadi ahayn.
Ileen wuu dhintaa baa socota hadda.
Marka haddii aan kusoo laabto Kim Il Jong, xitaa hadduu baxo isaga, waxaa laga yaabaa mid isaga kasii daran inuu meesha la wareego Aha,
oo Maraykan uga adag. aad iyo aad. Waxay sheegeen cabsi laba dhinac leh ama saddex dhinacba leh. Midi waa midee ninkan geeridiisii iyo inuu geeriyoodo iyo xaaladda waddankaasay noqon karto cabsi bay ka muujiyeen. In ay galaangal ku yeelan waayaan cabsi bay ka muujinhayaan. Shiinaha oo ay ka baqayaan oo ay leeyihiin sida furfuraanta iyo waddanka in uu isagu uga horeeyana cabsi bay ka muujiyeen. Kuuriyada Waqooyi Maraykanku ma walaaca intaa la eg uu ka qabo maxay tahay oo wadamada kaleete dunida uusan ka qabin?
Dabcan waxaa kole waxyaalaha ku aasan weeyaan, waxyaalaha ku aasan gudaha Waqooyiga Kuuriya ma aha shalay, ma aha daraad, tan iyo toddobaatamiyadii. Runtii waxaad moodaa maaragtay waa wadan loo gali la'yahay dhinac walba haddii aad fiirisid. Cyber attack bay ku fiireen, xitaa weerarka maaragtay xagga technology- Internetka waa lagu kari waay.
dhanka internetka.
Marka waxaad moodaa maogtahay qofka cadowgaaga markaad xogtiisa haysid, at least maaragtay jid unbaa kuu bixi karaa, laakiin qofkan cadow buu ku yahay, xog maaragtay buuxdana kama haysid.
Ha yaraata ha badnaatee.
Siduu u joogo marmar gantaalo unbuu dhul cirka u tuura oo maaragtay testing lagu sameynayo.
Cabdi Axmed, marka aan fiirino Kim Jong Un haddii uu baxo oo uu meesha ka baxo, filashada Kuuriyada Waqooyi iyo waxa iman kara ama cidda iman karta ha noqoto ama ciddaa timaada ay siyaasadda ay dunida kale kula dhaqmi karto oo Maraykan ugu horeeya, maxay noqon kartaa ama is dhihi karaa?
Wallahi kule ani waxaan aaminsanahay meesheedii unbay maaragtay unbaa laga sii wadi doonaa. Moogta haddartan xitaa ma indha indhayn karno filashada maaragtay shacabka Kuuriyaanka, sababta waa closed society, cid maanta wax ka og Ha, marka cid maanta wax ka og oo dhihi karto yacni shacabka saan iyo saanay jeclana, okay, laakiin at the end of the day waxaad moodaa kala bar oo bar waxaa laga yaabaa shacabka wadankaasi ku nool, maadaama uu yahay maaragtay keli taliye oo maaragtay dadka aada u laayo oo maaragtay xoriyatil qowlkii la caburiyey, waxaa laga yaabaa in ay iska jeclaan lahaayeen isbeddel inuu ku yimaado dalkooda.
Bulshadii dhan waa af xiran tahay. Waayahay, halka aan kaga gudubno arrinta la xiriirta Kuuriyada Waqooyi iyo waxyaabaha ku saabsan.